Taytalkeedii baarlamaanku waa taytalkii kow tilaabsaday, baarlamaanku waa taytalkii kow tilaabsaday. Hoyalayey, hoyalayey, hoyalayey.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee ka dhacday doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa wareegii labaad dhammaadkiisii waxaa ka dhacday degmada Buurtinle dabaaldeg lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ayaa waxaa soo qabaqaabiyey bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana kala qayb galay maamulka degmada Buurtinle iyo nabadoono. Kulankan ayaa kusoo aadamaya iyadoo degmooyinka Puntland ay ka dhaceen dibabaxyo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, shaqo waxaa kugu filan khudbaddii aad jeedisay, ayadaa la rabaa inaad ku dhaqantid. Dadkuna way u duubantaa, dadkuna way hayaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazallahu khayra aljazaa, Ilaahay wax weyn idinku abaalmariyo. Waxaad ka turjunteen rabitaankii shacabka, waxaadna fiiriseen waxa shacabku ay rabaan.
Waa maalin weyn oo aan yeelannay madaxweyne cusub oo dhallinyaro ah, oo ah ninkii guuxa dadweynaha ku jiray oo Soomaaliya oo dhan aada u rabtay, ninkaasoo aan ka rajaynayno inuu noqdo mid ka khayroon kuwii ka horreeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu tubta toosan waafajiyo, annagana uu noqdo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay midna anfaca, mid nabadgelyada adkeeya, mid aan colaad hor la abuurin, mid meelaha dagaaladu ka jiraan heshiis ka keena, mid Soomaali wixii ay u baahnayd oo cadaalad ahayd ku dhaqa in Ilaahay ka dhigaan u rajaynaynaa.
Xakiin Nurudiin Macalin Cabdiraxmaan. Waxaan halkaan rabaa inaan hambalyo ugu diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu jecel lahay. Waxaad ku timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkan culus kula garab galo. Waxaana kaa rajaynaya inaad noqotid kii ummadda Soomaaliyeed mideeya, cadaalad ku dhaqa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhisa. Wabilaahi towfiiq.
Hambalyo. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan halkaan hambalyadan uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guusha habsamida leh oo noo soo hoyatay. Ma ahan Farmaajo inay guulu soo hoyatay, waxay u soo hoyatay Soomaaliya. Waxaa kor loo qaadaya calankii ciidda ku dhacay ee Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed doorashadii ka dhacday Muqdisho oo ay ku tartamayeen 23 musharax oo Soomaaliya, uuna ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu noqon doono 4ta sano soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya oo runtii muujiyey tallaabo Soomaalinimo leh, midnimo leh, go'aan geesinimo leh, runtii iyadoo aan marnaba la filayn, wax badanna la xamanaya xildhibaanada. Waxaan leeyahay xildhibaanada raaligelin in la siiyo dadka xaman jiray, maadaama ay masiirkii ay ka turjumeen rabitaankii shacabka.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.